Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah soo xulidda inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo lasoo dhammaystiraya. Dowladda Turkiga oo war kale ka soo saartay shilkii wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku galay dalkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dekeed cusub ka hirgelinayo duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxkamad 15 sano oo xabsi ku xukuntay siyaasi ka tirsan mucaaradka Jabuuti. Dibaddana saaka waxaa ugu dooro dagaalkii Gaza iyo khasaaraha dhimashada oo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 27-ka Diseembar, sanadu waa 2023, waa subaxnimo Arbaca. Warkii oo kooban ayaa soo dhagaysateen, bal markaana isagii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaana idiinsii anba qaadi doonaa anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno soo xulidda inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lasoo dhammaystiray. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaana la diyaar.
Sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay, waxaa la dhammaystiray in ka badan 60 xubnood oo loo soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Tirada rasmiga ah ee baarlamaanka Puntland waa 66 xildhibaan, waxaana haray lix xildhibaan oo aysan weli soo gudbin beerihii ku magacaabnaa kuraasta. Wararka ayaase sheegaya in xubnaha harsan qaarkood lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socdo, islamarkaana loo gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulka Puntland. Xildhibaano laga soo doortay SSC Khaatumo oo gaaraya 17 ayaana dhammaantood xukuumadda soo xushay, waxaana loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee Puntland ayaana xalay shaaciyey in maanta ay ku eg tahay soo gudbinta araajida xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq. Haddii aan aadno dhanka iyo Turkiga, dowladda Turkiga ayaa war kale ka soo saartay shilkii wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku galay dalkaas, kaas uu ahaa inuu halkaasi ku dilay nin. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga Yilmaz ayaa sheegay inay qiyaaseen in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhuftay bajaajle Yunis Imran oo ku sugan Istanbul una sababay geeridiisa uu dhowaan imaan doono dalka Turkiga si loo maxkamadeeyo.
Isagoo ka jawaabaya su'aalaha saxafiyiinta kadib shirka istaraatiijiyadda iyo dib u habeynta garsoorka iyo qorshaha howleed ee xuquuqda aadanaha ee lagu qabtay Ankara, ayuu wasiirku wuxuu yidhi: "Waxaan ku qiyaasaynaa in qofka ay qusayso uu ka imaan doono dibadda oo uu bixin doono bayaankiisa mustaqbalka dhow. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna arrintan kala hadalnay," ayuu yidhi. Warbaahinta ayaa ogaatay in wiilkan uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sii daayay kadib markii lagu waayay wax qalad ah oo uu shilkaas la xiriira, kadibna uu ka tagay Turkiga. Warbixin dheeraad ah oo ku dhawaaqay macadka baaritaanka casriga ah toddobaadkii hore, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu helay in uu ugu horeyn qalad leeyahay Yunis, waxaana lagu helay in qaladka labaad leeyahay. Hadalkiisa maanta ee saxafiyiinta, wasiirka ayaa waxa uu xusay inay jiraan laba warbixinood oo kasoo baxay macadka sameeyey baaritaanka casriga ah sida dhiigga iyo dheecaanada. Waxa uuna yidhi: "Dacwad ayaana lagu soo oogi doonaa iyadoo la raacayo qaab dhismeedka warbixinadeenna. Dabcan garsoorkeenna ayaa ilaalin doona xuquuqda iyo shuruucda muwaadiniinta. Eedeyntana waxaa la diyaarin doonaa maalmaha soo socda gudaheed iyadoo la raacayo qaabka warbixinta khabiirka," ayuu yidhi. Shilkan oo dhacay 30-kii Nofembar kana dhacay meel u dhow wadada Eurasiya ee magaalada Istanbul ayuu sheegay inuu ku dhaawacmay shilkaas, isagoona dhintay 6 maalmood kadib. Waxa uuna ku geeriyooday isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista magaalada Istanbul, sida uu duqa Istanbul shaaciyey. Muuqaalo la sii daayey oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ayuu duqa magaalada Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay X oo horey loo oran jiray Twitter. Waxa uuna muujinayay gaariga oo gadaal ugu dhacaya mootada waddada mashquul badan. Booliiska ayay ku eedeysay inay gudbiyeen warbixin qalad ah, taasoo horseeday in uu waddanka ka baxay eedeysanaha shilka. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis issoo taraya oo ku aadan soo celinta wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ka tagay Turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay shil dhimasho sababay oo ka dhacay Istanbul. Yonis Emra Kogar oo ah 38 jir bajaajla ahaa ayaa dhaawac ka soo gaaray shilkaas una geeriyooday isbitaalka 6dii bishii Disembar, 6 maalmood kadib markii uu ku dhacay gaari uu waday wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku waday wadada mashquulka badan ee Istanbul.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasa. Maxkamad ku taala dalka Belgium ayaa 15 sano oo xariga ku xukuntay nin ka tirsan mucaaradka Jabuuti oo dibajoog ah, kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay nin ay isku siyaasad ahaayeen oo la garaacay indhahana laga saaray. Sida lagu sheegay xukunka oo ay aragtay wakaaladda warka AFP Talaadadii, Idris Owleh oo 40 jir ah ayaa lagu helay jirdil ay qayb ka ahayd luminta xubin kadib markii bisha Nofembar 2016-kii weerar lagu qaaday Liibaan Mustafa Xasan oo 40 jir ah. Eedeysanaha ayaa isla markiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15-kii Desembar ay xukuntay maxkamadda raacfaanka ee Brussels. Sida ku cad xukunka, maxkamaddu waxay sheegtay in labada nin ay ku lug lahaayeen siyaasadda mucaaradka Jabuuti, balse ay isku dhaceen intii uu socday khilaaf xoogan oo kooxeeda. Saacadihii hore ee Nofembar 6-dii 2016-kii, tagsiile ka shaqaynayay meel u dhow Porte Number oo ah mid ka mid ah degmooyinka ganacsi ee ugu waaweyn caasimadda Belgium ayaa wacay booliiska. Waxa uu arkay Mustafa Xasan oo waddada dhinaceeda yaalla isagoo nool balse aada u dhiig baxaya isha. Waxaa loo qaaday isbitaalka, wuuna badbaaday, balse uu aragti beelaya. Mustafa ayaa booliiska u sheegay inuu ahaa dhibanaha weerar siyaasadeeda. Ku dhowaad 12 saac kadib, Idris Awleh oo ku dhashay Soomaaliya balse haysta dhalashooyinka Jabuuti iyo Holland ayaa tegay isbitaal kale oo ku yaala Burle isaga oo ileeg uu ka maqan yahay isla markaana wejiga dhaawacu uga yaalo. Halkaas ayaa kadib lagu xiray oo lagu soo qabtay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IFB. Haddii aan aadno dhanka iyo Muqdisho, maamulka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dekada cusub ka hirgelinayo duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar ayaa halkaasi kasoo diray warka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mas-uuliyiintan horkacayay Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, gudoomiyaha degmada Afgooye. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay kulamo miradhalah la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada horumarineed ee deegaanka Jasiira. Kulanka kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen marsada deegaanka Jasiira, iyadoona wasiirku uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaheeda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira, iyagoona soo dhoweeyey wafdigu hogaaminaya wasiirka. Sidoo kalena odayaasha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira oo dhowaan loo magacaabay Daahir Maxamuud Xasan.
Annaga ma arkin weligayna intii sanoon jirno dowladdii hore iyo tii dhexba labaadba marse oo la dhex dhigayo maanta ka hor ma arkin. Aadan oo faraxsanahay reer Jasiira haddii aan nahay 100%. Waxaan u salaamaysiin madaxda sharafta leh oo arrimakan kasoo shaqeeyeen, waa salaamayiin. Mid labaad waxaan kaloo u sheegaynaa marsadan kalluunka laga qaado meelo badan yaa la geeyaa oo magaalada ka mid ah. Marka waxaan leeyahaynaa marsada waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo jiro dhibaatadinaas, waxaa u weyn horta kalluunka markaan soo saarno waxaa jiro nidaam xumo ama nadaafad xumo ayaa jirto. Laakiin dekedan haddii la sameeyo oo si fiican noogala sameeyo, waxaan dareemaynaa kalluunka markii magaalka uu tegayo usoo nadiifsan oo maanta waxgal ah oo tay leh inuu tegayo.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgooye, iyagoona si wada jir ah u sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa deegaanka Jasiira oo ay sheegeen in muhiimad weyn uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Farxad weyn waxaa ii ah maanta in aan dhagax dhigno, dhagaxii koowaad aan dhigno marsada Jasiira. Marsadan oo maxaa la dhahaa alaab loo kala dhoofinayo, maxaa la dhahaa, ilaa Mombasa Kenya, ilaa Boosaaso, cirifka cirif Soomaaliya. Waxay noo tahay farxad, farxad weynay noo tahay haddaan nahay maamulka deegaanka Jasiira. Aadaan ugu faraxsannahay, maxaa la dhahaa, waana soo dhaweynay.
Wasiir, soo dhawow, aadaan u mahadsantahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Koonfur Galbeed, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumadda Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah sii doonto sidii loo horumarin lahaa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona dhinaca kala sheegay in la dardargelin doono marasada deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose dhismaheeda oo maanta ay dhagax dhigeen.
Inaan dhagax dhigno marsadii ay doomanka ku soo xiran lahaayeen, waayo waana u baahnaayeen, sababtoo ah waxaan dareemi karnaa Jasiiro waxaa ka soo xirto dooman fara badan, doomankaas oo u kala goosho ilaa waddanka dibaddiisa iyo gobolladiisa. Waa la soconnaa, inkastoo dhib weyn ay qabeen, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsida badan aan waxaan ka soo jawaabi doonaa in marsadaas aan u samayno.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Isgaarsiinta iyo adeegyada internetka ee marinka Gaza ayaa gebi ahaanba hawada ka maqan. Waan ka xunnahay inaan ku dhawaaqno joojinta gebi ahaanba isgaarsiinta go-an iyo adeegyada internetka ee marinka Gaza ee la jecel yahay, sababtoo ah gardarrada joogtada ah shaqaalaheena farsamada, ayay ka Shaqeynaya sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen adeegyada, inkastoo xaalado khatar ah ay goobta ka jiraan, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay bogga Facebook ee shirkadda isgaarsiinta Jawal ayaa sheegay Talaadadii. Khasaaraha ka dhashay weerarada Israa'iil ee marinka Gaza ayaa gaaray ugu yaraan 20,915 qof oo dhimasho ah iyo 54,918 qof oo dhaawaca tan iyo 7dii Oktoobar, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza. Waxaa intaa dheer, bayaanka ayaa lagu sheegay in 241 qof lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, 382 kalena lagu dhaawacay. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay madaafiic la beegsadeen xarunta ururka ee Khan Yunis. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay, Yaasiin Cali Axmedna uu soo saaray. Intaa ku kulmi doonaan warkan warlacin oo dhammaantiin idila isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud, oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaala.